Iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa.
Waa la soo daadanaya, hal hal aa loo soo daadanaya. Kulli noo sheeg, my friend. Kuwa ajaanibta ku horreysay, kuwa ajaanibta dhibaatada ay ku gaarsiiyeen, lacagihii ay kaa dhaceen, balaayada ay ku bareen, kuwaas nooga bilow horta. Hanoo dambeeyaan kuwa Muslimka iyo kuwa Soomaalida ah. Ajaanibta gaalada ah iyo ajaanibta Muslimka ah, kuwaas horta, kuwaas aan sheekadooda dhammaanaynin, kuwaas noo bilow. Kuwaasaa rabnaa, kuwaasaa rabnaa. Maskiin Soomaaliyeed oo waxba kaa dhicin oo adi aad lacag ka qaadato ma rabno. Ajaanibtaa dhaceen gabadhan, ajaanibtii caddaankeeda maafiyad ahayd ee meeshaan la imaanaysay aa xilfaha u qaaday. Markaasay hadda rabta Faarax inay kor ka saarto. Ajaanibta iyo kuwa ku biliqaystay iyo kuwii xaaraantahaa iyo kuwa xalaashaha noo sheegin. Kuwa xaaraanta ah ee ajaanibta ku hormar. Yaa waxba ha qarin, noo sheeg, my friend.
Ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bajaajay, ceeb waxba kama garanaysid. Ciidamadu way badnaayeene, ciidamada soo caddeeyay yihiin. Ciidamada qarankan arkayay ee Somaliland meeshan waa ka howlgaleen. Ciidamadii Rangerska ee Maraykanka waa ka howlgaleen. Ciidamadii Turkiga waa ka howlgaleen. Ciidamadii AMISOM waa ka howlgaleen. Ciidamadii xoogga dalka waa ka howlgaleen. Ninkaas ciidanku yahay iyo ciidan nambarkiisa noo soo wareeji, aan kaa qabanaya. Ciidamadu way badnaayeen, waan ognahay. Ciidamada barbaa military ahaa, barna booliis bay ahaayeen, barna ciidamo sirdoon bay ahaayeen, ma garata, dharcad ah. Ciidamada soo caddee. Ninkii waxaan keenay laba guutaa meeshaan martay, laba guuto oo special force iyo commandos iyo ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka iyo ciidamada yaa ka howlgalay meeshaan.